Taariikh nololeedkii Imaamu Nisaa'i, abtirsigiisa iyo barbaarintiisii. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ibnu Cali ibnu Sinaan ibnu Baxar ee reer Khuraasaan, kana sii ahaa reer Nasaa'i. Sanaan waa beled ka tirsan dhulka loo yaqaano Khuraasaan. Imaamu Nisaa'i waxaa la dhalay taariikhdu markay ahayd 215-kii hijriyada. Barashadiisii cilmiga. Imaamka ilaa iyo yaraantiisii ayuu cilmiga baran jiray, wuxuuna jeclaa in mar weliba cilmigiisa kordhiyo. Sidaa darteed ayuuna safarro badan u galay. Sannadku markuu ahaa 230-kii hijriyada ayuu ka safray magaaladiisa, wuxuuna markaa jiray 15 sano. Imaamku wuxuu u safray inuu cilmi ka soo qaato Qutayba oo degganaa magaalada Baqlaan, wuxuuna la joogay muddo gaaraysa hal sano iyo ka badan. Cilmiga barashadiisana waxa uu u galay safarro aan la soo koobi karin. Meelaha uu u safray waxaa ka mid ah magaalooyin ka tirsan dhulkii markaa loo yaqiinay Khuraasaan, sidoo kale dhulal kala duwan sida Xijaas, Masar, Ciraaq, Jasiiradda Carabta guud ahaan iyo Shaam. Wuxuuna cilmiga ka bartay dhulkaas culimmadii joogtay waayahaas kuwii ugu caansanaa. Imaamu Nisaa'i wuxuu ahaa badwada cilmi ah, iyadoo ay ku dheehan tahay fahan, xifdin iyo garasho dheer. Wuxuu kala saari jiray ruwaadda axaadiista, waxaana uu ku wanaagsanaa alifidda kitaabada. Culimmadiisii kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Rahawi, Hishaam ibnu Camaar, Cimraan ibnu Muusa Alkhazaas, Cumar ibnu Cali Alfallaas iyo culimo kale oo aad u fara badan. Ardaydiisii kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Abubishaar Adduulaabi, Abujacfar Addaxaawi, Abu Cali Annaysaabuuri, Xamsat ibnu Moxamed Alkinaani, Abujacfar Moxamed ibnu Axmed Annaxaas iyo arday kale oo aad u fara badan. Shardiga Imaamu Nisaa'i. Imaamku waxyaabaha uu gaarka la ahaa waxaa ka mid ah inuu ku xiri jiray aqbalidda xadiiska shuruuda ka adada kuwa ay shardiyaan Bukhaari iyo Muslim, arrintaas oo muujinaysa dadaalka iyo xaqdhowrka uu u hayay xifdinta sunnada. Sidaa darteed ayaa xaafidka la yidhaahdo Ibnu Daahir wuxuu su-aal weydiiyey sheekha la yidhaahdo Sacad ibnu Cali Azanjaani, su-aashaas oo ku saabsaneed nin ruwaadda ka mid ah darajadiisa. Sheekh Sacad Azanjaani waxa uu ninkii u arkay inuu yahay nin lagu kalsoonaan karo oo darajo fiican leh. Markaasuu Ibnu Daahir yidhi, ninkan waxaa daciifiyey Imaamu Nisaa'i ee ka waran. Markaasuu Sheekh Sacad yidhi, wiilkaygiiyow, Nisaa'i waxa uu leeyahay shuruud ka adag kuwii ay shardiyeen Bukhaari iyo Muslim. Ibnu Daahir baaritaan kadib waxa uu rumaystay inay sax tahay arrinta uu sheegay Sheekh Sacad, wuxuuna yidhi, waa run, waxa uu daciifiyey jamaaco ka mid ah ruwaadda, kuwaasoo ay wax ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Imaamu Nisaa'i xagga fiqigana waxa uu ahaa mid ku sarreeya, taasoo ay la yaabi jireen culimmada markii ay akhrinayaan kitaabkiisa. Arrintaas ayaana sababtay Imaamu Xaakim inuu yidhaahdo, ruuxii fiiriya sunanka Nisaa'i wuu wareerayaa hadal wanaaggiisa dartiis. Fadligiisa. Waxa uu yidhi xaafidka loo yaqaano Moxamed ibnu Mudafar, waxaan maqlay culimmadeennii Masar oo tilmaamaya dadaalka xagga cibaadada ee uu la imaan jiray Imaamu Nisaa'i, waxayna tilmaameen inuu cibaadada ku dadaali jiray habeen iyo maalin intuba, wuxuuna amiirkii Masar u raaci jiray duulaanada, taasoo muujinaysa geesinimada iyo kartida uu leeyahay imaamku. Ammaanta culimmada ay u jeediyeen, xaafidka la yidhaahdo Abucali Annaysaabuuri waxa uu yidhi, Nisaa'i waa imaamkii xadiiska dood la'aan. Al-Imaamu Daara Qudni wuxuu yidhi, Abuu Cabdiraxmaan Annasaa'i waa mid ka horeeya mid weliba oo joogay casrigiisii oo lagu sheego cilmigan. Imaamu Daara Qudni waxaa kaloo laga sheegaa inuu yidhi, caalimka la yidhaahdo Abuubakar ibnu Xadaad ee muxadiska ahaa kama warin axaadiista ciddaan ka ahayn Imaamu Nisaa'i, wuxuuna dhihi jiray, waan ku raalli noqday cilmigiisa inuu ii ahaado xujo noo dhexaysa aniga iyo Allah. Abuu Saciid ibnu Yuunis waxa uu yidhi markuu ka taariikhaynayay Imaamu Nisaa'i, waa imaam xaafid ah oo sugan. Cabdulaahi ibnu Mundah waxa uu yidhi, kuwa soo saaray axaadiista saxiixa ah ee kala soocay axaadiista saxda ah iyo kuwa aan saxda ahayn waa afar caalim: Imaamu Albukhaari, Muslim, Abu Daa'uud iyo Abu Cabdiraxmaan Annisaa'i. Kutubtii Imaamu Nisaa'i waxaa ka mid ah Camalu Yowmin Waleylah, Adducafaa, Almujtanaa iyo Assunan Alkubraa. Geeridii Imaamu Nisaa'i. Abuu Saciid ibnu Yuunis waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Attaariikh in Imaamu Nisaa'i uu ka baxay waddanka Masar bishii Dulqacda 302-dii hijriyada, Waxa uuna u anbaxay xagga iyo Falastiin. Geeridu waxay u timid maalin Isniin ah oo bisha Safar ay 3 beri ka hartay, taariikhduna ahayd 303dii Hijriyada. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto imaamka, cilmigii uu ummaddan u soo gudbiyana ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana ha inaga dhigo kuwa ka faa'iida.
رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.